Iyadoo maalinimada beriya taariikhduna tahay 11-ka bisha Juun ee sanadkan 2022 Somaliland looga fadhiisan doono imtixaanaadka shahaadiga ah, ayaa madaxda wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka waxay dardaarankii u dambeeyey u direen guud ahaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintana ugu horreeyey wasiirka waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Waxaa maanta oo Jimco ah, taariikhduna tahay 10 bishii lixaad, halkan ka muuqda saad wada arkaysaan wasiirkii wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda, agaasimihii guud, agaasimayaashii waaxaha oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba. Waxaanan iskugu nimid inaan ka hadallo, maadaama berritoo Sabtiga, hadduu Ilahay idhaha, bisha 11 imtixaankii la gelayo, inaan wixii dardaarana eenu odhanaynay ardayda iyo bulshadaba halkan kan idhaahno. Ardayda waxaan u sheegaynaa inay siday ballantu ahaydna waataynu sanadkan ku ballansanayn, inagoo duruufo badan soo eegnay, kalendarkii wasaaradda raacnay, manhajkii raacnay, inaynu imtixaanku sanadkani waxaan jecelahay inuu aad uga runtii uga jilicsayay kuwii hore. Waxaan kaloon kala dardaarmayaa waxa weeye, ardaygu kolkuu imtixaanka gelayo, horta waxaad ogaataa waa mustaqbalkii 12 sano wasaaradda waxbarashadu ay gacanta kugu soo haysay iyo waalidkaa ayaa maanta la hubinayaa. Bal hadda waxaad ka dheeftay maaha meesha, yacni maaha xafiiska imtixaanaadku iyo wasaaradda waxbarashadu ciqaab maaha imtixaankan ay diyaariyeene la qaadaya. Waxaa markaa la hubinaya bal wixii aynu dadka gelinaynay maxaa ka soo noqday. Waxaana u xil saaran xafiiska imtixaanaadka oo dee wakiil uga ah wasaaradda. Sidaa awgeed wax balaayo ah oo laga baqaa ma jiro. Waxaanan idiin rajaynayaa guul aad u fara badan. Waalidkana waxaan leeyahay carruurta ardayda halala soo dardaarmo. Waxaa jira ardayda qaar horena ha loo kiciyo, qaar baa imtixaanka had iyo jeer ka habsaama oo marmarka qaarkood laga joojiyaa. In hore loo kiciyo, waayo ardaygu hadduu kolka la galo 8-da, 15 daqiiquun baa loo ogol yahay inuu habsan noqon karo. Hadduu 15 daqiiqo wax ka badan maqnaado, waxaa loo arkayaa qof imtixaano kale iyo meelo kale, ila 8-dii baa la wada galee, wax kale ku furayin, imtixaanka waa loo diidaya. Waxa weeye ardayo, haddii waktiga imtixaanka jelisku dhaco 8-da aad geli weydo, 15-kaa daqiiqo ayaa jaanisteed haddaad meel fog basana ka soo socoto. Laakiin ninkii bannaanka taagan isagoo jeliskii dhacay imtixaanka loo ogolaan maayo. Markaa waktiga ha iska lumin.
Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka Somaliland, waxa weeyaan dhibaatada hooyadun bay ku dhacdaa. Waxaan leeyahay oon baaq dheer u diraya xisbiyada mucaaradka iyo dowladdaba, inta imtixaanku noo socdo ee caruuruhu ay iskuullada gelayaan, in nabadgelyada la ilaaliyo, ardayda mustaqbalkooda la ilaaliyo, oo caruurta dee mucaarad iyo muxaafidba way dhaleen carruurta guryaha joogtee, in toddoba lixdaa cisho imtixaanadu socdaan in caruurta la ilaaliyo. Waalidkana, carruurtana waxaan leeyahay, insha Allah biidnillaahi kariim, idinkuna imtixaanka aad gelaysaan waa mustaqbalkiinii. Waxaa la doonayaa in aad nabadgelyada ilaashataan.
Maanta igu diyaargarowday iyo xafiiska imtixaanaadkuba iyo ka gobol ahaanba. Iminka waxaan ka imid dhowr santar oo aan soo kormeeraynay saaka ahaan. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arrintu si fiican bay isugu dubadhacsan tahay. Keliya ardaydana mid baan odhan lahaa, horey loo wada yidhi, dhammaanteen waalid baynu wadanaa. Ardaygu waxa weeyaan ilmo waliba wuxuu ka turjumaa waalidkii. Haddii ilmahaasoo nadiifa oo dirayskiisii xidhan oo maxaan ku dhahdaa sita qalinkiisii oo diyaara uu yimaado maxaan ku dhahdaa iskuulkii, waalidkiibuu ka turjumaya.
Iyo halkan waxaynuu nimid maanta maadaama imtixaankii shahaadiga ahaa ee ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, fanfoorada iyo eedhirka, ay berri toole 8-da bilaabmayaan, 8-da subaxnimo oo biiro ah ay bilaabmayaan. Ardayda waxaan leenahay, qolana 8 sannadood bay dhiisha soo biirinaysay oo wax lagu soo shubayey, oo ardaygii uulada laga soo qaaday ee kiyajiga laga soo qaaday ee la wacyigeliyey, iskuulka la keenay, ee 8 sanno saa ku jiray, ee sanadkii sideedaad taagan ee la leeyahay test yar baa laga qaadayaa ama waa la qiimaynayaa halkii ugu dambeysay si uu levelka dugsiga sare ugu gudbo. Midna 12 sannadood baynu soo wadnay.
Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay wada baasaan. Waxaan si gaara uga hadlayaa ardayda baahiyaha gaarkaa qaba ee dugsiyada ku jira, oo runtii ah arday aan la mid ahayn Ardayda kale imtixaanka gelaysa, laakiin dadaalkoogii iyo aqoontoodii halkaa ku soo gaadhay. Inaan maantana leenahay waalidku si taxadir leh ha uga warhayaan ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba.
Waxa aan ugu horeyn, hadalka intii badnayd waa la yidhi, waxa aan ugu horreyn rabaa inaan halkan uga mahadnaqo waalidkii ardaydan maanta aynu ka hadlayno soo koriyey, soo barbaariyey, kuna soo simay maanta inay soo gaadhaan iyaga oo diyaara oo aqoon-yahanaa.
Waa mid ka mid a maalmihii ugu adkaa aynu sugaynay inuu haddana la dabaalanno ardaydeenna wakhtiga badan la soo geliyey si wax loo soo bari lahaa, maantana ay u diyaar garoobayaan imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaantood inay guulaystaan. Waxaan u mahad celinayaa guddida imtixaanaadka qaranka oo iyaguna bilihii u dambeeyey heegan ku ahaa diyaarinta imtixaanaadka, fududeynta imtixaanaadka. Maantana aynu taagannahay in imtixaankii dalkao dhan wada gaadhay.
Caalamiin, maanta oo ah maalin jimco ah, subax jimca oo bisha Juun ay tahay 10, 2022-ka, waxaa farxad u ah wasaaradda waxbarashada in ay qaybisay oo ay sagootiday imtixaankii fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo goobaha loogu talagalay imtixaanka lagu qaado la gaadhsiiyey, beritana la qaadi doono. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu qiimeeyaa wasaaradda waxbarashadu intii ay ardayda wax u soo dhigi jirtay, wixii loogu talagalay in ma dhigteen, hadday dhigteenna ma barteen. Waa tijaabo la tijaabinayo ardaygaas ma soo bartay, waxay ahayd inuu barto, intee leeg buu bartay. Markaa ardayda imtixaanka gelaysa iyo kuwa mustaqbalka geli doonaba waxaan doonayaa inaan idhaahdo waa qiimayn fudud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.